Isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, salaadii khudbada kadib waxaa lagu dilay qof shacab ah, kaasi oo ay dileen amase la sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qofka la dila uu ahaa nin wadaada, islamarkaana ka soo baxay masaajidka oo uu kusoo dukado salaadii khudbada, islamarkaana uu kusii jeeday gurigiisa iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu nasto. Waxaa la sheegay in askariga dilay ay ismaandhaafeen, islamarkaana intaasi kadib askarigii markii ismaandhaafku yimid uu xabad ku furay, sidaasina uu ku dhintay kadib markii dhowr xabadood oo madaxa iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mida jirkiisa uga dhuftay. Waxaa la sheegay in intaasi kadib askarigii uu goobta isaga baxsada, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Askar aad u fara badan oo booliis military iyo sidoo kale booliis military ba isugu jira ayaa soo gaara goobta, islamarkaana waxa ay intaasi kadib halkaasi ka sameeyeen howlgallo kala duwan, iyaga oo markaasi baadigoobaya qofkii dilka geysta ee isaguna ah askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa goobta qabsada banaanbaxyo waaweyn, iyaga oo laamiga dhexdiisa ku gubay taayaro, islamarkaana halkaasi qiiq xoogan oo ka shidnaa, islamarkaana banaanbaxyo kala duwan oo ay ku doonayeen amase ku dalbanayaan in ruuxaasi muwaadinka uu cadaalad helo ay halkaasi ka dhigeen. Banaanbaxyada waxaa hogaaminaya ehelada qofkii la dilay iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiishii goobta soo gaartay ayaa intaasi kadib waxa ay dadkii shacabka u sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan qofka dilka geysta, islamarkaana waxa ay ka dalbadeen in la dejiyo xaaladda, iyagoo markaasi kadibna goobta xaalkeeda uu kusoo laabtay si caadi ah. Waxaa goobtii lagu dilay qofka shacabka ah daasan dhiig, iyadoo halkaasi laga dheehan karo in dhiig xoogan oo qofkaasi ka baxay. Meydkiisa ayaana intaasi kadib waxaa loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da.